Dadka xanta jecel iyo Ramadaanka marka la gaaro.
Fiiri, Jimca tukaday, Ramadaanka meeq maalinaa ka hartine?
Ramadaanka hadda loo bilaabi aabe, maxaa jaa wax cunuub u xiistay ar adeega iyo cunuwa.
Wax cunowgaa ma naqaaniye, yaa ku dhaa wax cunow u xiistay? War aan xana u xiisa dabaaliyo xan.
Xan ah?
Haa, anay haddaa labadii saacba xan aa maqlin ama xan cusub aa sheegin waa xanuunsadaa. Hadda shalay keligii 7 mara istaaga ka dhacay, haddabada dhan busbusa iga soo baxa, kilkisha dhan waa i horoosaa, carabka iyo dhan xanaga waa isku dhageynaa ku dhahay. Dhakhaatiirta waxay ii sheegeen haddii 24-ka saac ay soo socota aa xan cusub la ii sheegin ama ana aa xan sheegin inaa afqalal u dhimanayo. Ramadaanka 2 maalmood bisas marooya, laakiin ana waxay ila noqota 2 qarni in la sooman yahay oo kale. Dad badanaa Ramadaanka dhexdiisa iiga faa'iidaystay, lamaanayaal cusubaa isguursaday, dad saaxiibo ahaa oo ana aa isku dirayna waa heshiiyeen. Waxay isdhoween qoftan waa soomantaa, war ma idiin keeni karta. Ilaahu Ramadaanka caafimaad noogu dhamee.
Ada shaydaanka markii la xiraa in lagu xiray ahayd.
Laakiin hadda su-aal waa aa ku weydiiyey, Farxi Fusta maxaa lagu furayna?